Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nala dhameys bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii anagu cusub tahay. Haddii aa horumar joogtana aad baad umahadsantid. Mar walba markaan idin dhahay muuqaalka noo like noo saar, wuxuu naga caawinayaa dabcan in uu muuqaalka meel dheer noo gaaro. Waa hagaag. Waxaan rabaa in bal aan ka hadlo muuqaalkan oo ku saabsan Cumar Barbar oo soo duubay isagoo yani weliba issoo dul saaray, uu leeyahay hees yani jeceyl camal in ay ku dhehneed, laakiinse uu hoos kusoo qoray qoraal ah yani Soomaalidoo dhan waan wada jeclahay, love you all, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Dabcan Soomaali waa badan tahay dadka leeyihiin. Marka falcelinta muuqaalkan ka dhalatay ayaa waxay ahayd inay dadka leeyihiin Omaaro dadkaas ku dhex qaldin, Soomaali weyn hadaa dhahdo kuwa adag ku shirqoolay ku xumeeyey ayaa ku jiro, laakiin dadkaas ku dhex darin. Anyway, falilaahi alxamd, Omar waxaa yacni si xaqiijis ah loo sheegay in gurigiisa uu hadda u joogo, oo weliba sida weli lasoo tabinayena uu weli sidelining uu ka yahay, mise dhinac uu gooni gooni uu ka yahay reerkiisa, laakiinse ilaa hadda xaajadeedii ayaa iyadana lagu jira, maadaama reerkiisa uu weli yani dabcan ay ku jirto sida la sheegayay shaki iyo in weli shirqoolkii uu horaan u lahaa way shirqoolayaan oo iyaka laftirkooda lii adeegsanayaa inay weli ku jirtaa la sheegaya tuhunkii iyo shakigii. Calaa kulli xaal, anyway, Omar waxaa la leeyahay wuxuu tagay gurigiisa oo weliba uu ku laabtay Toronto, weliba qeybta uu ka deganaa gurigiisa, isaga qolkiisa saxda ah ayuu xalay muuqaal kasoo dhex duubay. Waxaa kaloo jirto arrin la xiriirto Omar in uu maxkamad qabsaday. Muuqaal horaan kaga hadlay, dad badana waxaan arkay lahaa Omar maxkamad uu qabsaday waa maxay, muxuu u qabsaday, maxay tahay maxkamadda ka hadlaysid, laakiin muuqaalkaas fiican umaysan dhamaysanin qeybaha hadda muuqaalkan ku sheegay. Omar wuxuu qabsaday maxkamad, weliba looyarkiisa, isagoo fayl ama gal loo furay ah in lagu shirqoolay magaalada Norway, dabcan wadanka Norway aan dhehe, weliba caasimadiisa Oslo. Sida xogta aan ku heleynana ay sheegaysay inuu doonayay lacagihii laga dhacay, cidda ka dhacday iyo weliba baasboorkiisoo laga jeexay iyo meeshaasoo waxyaalihii loogu geystay dhib ah intuu joogo dhan in xaalu mastuur laga xaal mariyo. Haddaba marka dadku waxay leeyihiin Omar arrintiisa haddayba usoo dhammaatay muu iska dhaafo, maxay tahay maxkamadaha iyo waxaan uu la wareegayo? Waxaan arkaynay Omar in uu hadaladiisa uu ku mahad celinayay dadka isaga garab taagnaa Soomaali weyn oo dhan, isagoo weliba Soomaaliya oo dhan way mahadsan yihiin, haddana khaasatan laakiin usii mahad celiyey dadka isaga muuqaaladiisa u turjumay, dunida gaarsiiyey ilaa iyo xeer inay yacni wariyaal caan ah oo kasoo hadlaan, meelo dheer u gaarsiiyaan, cod dheer iyo cod gaabanbo loo hadlay intii caanka aheyd oo dhanna, laakiin muuqaaladiisa ay aada uga aamuseen. Haddaba marka waxaa kaloo jirto in laisla dhex marayo Omar in weli dadkii Soomaalidii ay shaki ka qabaan. Falilaahi alxamdu, iska dhaaf markii yacni soo deysmadiisii, banaanku soo bixidiisii, Soomaalidii hadda waxay taagan yihiin Omarow annaga shaki weynaan qabnaa, yaana shaki bixinaayo. Haddaba shakigii la qabo waa maxay? In la leeyahay Omar yani bar buu inta ku qabi jiray, intay aaday sunnayaashii yani way ku yaaleen, hadda sunnayaal waxaa umaleysaa yara macmal ahaa inay ku yaalaan. Waxaa kaloo la sheegayaa bishimihiisa ayaa waxaa laga sheegaya leeyahay bishimo waaweyn uu qabay, haddana bishimo midda hooso midda koro way isdaba marsan yihiin, waxyaala noocaas oo kale ah. Anyway, physical appearancekiisa ayaa weli dadka aysan ku qanacsanayn. Waxaa leeyahay Omarow kumaana qancin, yow yaana qancinayo. Haddaba marka reer Commentland iyakaa shalay taageeray, iyakaa haddana maanta kasoo horjeestay. Anyway, iyakii shalay kasoo horjeestay, iyakii shalay taageeray maantana kasoo horjeestay, dabcan isaga unbaa qancin karo. Annaga kulley waxaan dhahna ma aqaano, sababtoo ah haddii muuqaaladiisii laga shakiyey, physical yani ahaantiisi laga shakiyey, muuq ahaantiisi leey kuguma qanacsanin, Omarow adigaa horey digniin anaga noo siiyey, adaa horey yani waxaa weeye makaalina noo tuurtay, aa marka hore ku qaraab tagta aana dhahday, haddana makaalinta aa noo tuurtay inaa wixii noogu soo dhacaa soo jiidano maa nagu qasbi rabtaa? Awal macnaha iyadoo aan sugaynay inaa xaaladda Omaarkii saxda uu noo soo baxo, haddii ka waran aa noo keentay Omaar oo robot ah, yaa hadhow yani xaalkeeda qaadanayo? Misena waxaa dooneysaa in Omaarkii saxda ahaa meeshiisi booskiisi laga bixiyo, aan Omaarka robotka ah aan soo dhadhaweysano.
Kadibna ay nagu dhacdo xaaladda waa la kala shakiyey. Calaa kulli xaal, anyway, horta alxamdulilah, marka hore waa in Ilahi loo mahad celiyaa, loogu mahad celiyaa inta Soomaalida ducadoodii iyo inta ay sugaayeen oo dhan in maanta yani waxaa weye Ilahay u aqbalay, maskiinkaasna reerkiisa iyo isaga dib ay u midoobeen. Anyway, Omar waxaan ku guda jirnay maxkamadduu qabsaday ee aan ka hadlayay. Maxkamadda horta dabcan waxay ku saleysan tahay sida la ogyahay sharciyan Yurub sharciga ka jiro, sidoo kale Maraykanka sharciga ka jiro, meel waliba maanta la tago dunida kale kama hadlayo dunidan. Dabcan waxaa weeye dunida hadda Soomaaliya iyo Afrikadan kaleo yani nolosha aa umalaysidba in 10 sana camal ay ka dambeeyaan kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa dunida maanta leh maxkamadahan, qofkii dambi laga galo maxkamad soo istaagayo, laleeyahay sharciga kala dambeynaa jiro ayaan ka hadlaynaa. Saad maqlaysiinbu, Omar maxkamadda u qabsaday wuxuu doonayaa horta lacagihii laga dhacay in dib loogu soo celiyo. Weli kamuusan harin. Baasaboorkiisii dabcan safaaradda wuu u geeyey, wuuna tusiyey. Maadaama baasaboorkiisi la arkay, laakiin waddankan in u dhashay oo citizen ah, in dhaatada waddanka uu ku jiro la ogyahay, weliba systemka waddanka dadka maanta u diiwaan gashan oo xilli walbo la tirkoobo oo census walbo la qaaday isaga uu kamid yahay la ogyahay. Waxaa la leeyahay Omar marka baasaboorkiisii oo jeexan oo xitaa qeybta scanka ka jeexan markay arkeen safaaradda Canada, waxayba dheheen iyakaa waxay ku qasbeen in uu sheego caddaymaha baasaboorkiisa waxa jeexay, asbaabta ka dambeysa baasaboorkiisa inuu jeexmo inuu sheego. Haddaba marka wuxuu soo bandhigaa laleeyahay baasaboorkiisa oo jeexan, ninkiio dabcan waxaa weeye isaga laftirkiisa ay isleeyihiin ninka laftirkiisa waa aad baa macnaha loo soo canaaday markay xogta ka dhageysteen, oo nin u maleysid camajujuub in meel loogu haystay camal inuu hadlay. Calaa kulli xaal, safaaradda waxay amartay in cid walibo kiiskan uu lugta la soo galo, in xitaa hadduu waddan kale uu joogo oo sharci leh, sida hadda kuwa Norway uu u tegay shirqoolkaasi la damacsanaayeen, in ay xitaa heer ay gaarsiiyeen ilaa isbitaal dhimir inay dhigaan, uu isagana intaasoo dhan dhibaato ay ku wadeen, uu adduunka u qeylinayo, uu lahaa: "Aniga Soomaaliya adinkaa maanta garab istaagi karo, cid maanta aan garab kale ka sugayo ma jirto, safaaradaydana cid aan ahayn oo ku kalsoonahay ma jirto." Calaa kulli xaal, jawaabta hadda maanta uu helayo ayaa ah in la doonayo cid waliba isaga dhibaataysay in qoorta laga soo qabana. Haddii aad hore comment line ah commenti qaldan usoo qortay, waxaa ogaataa in adigana qoorta lagaa soo qabanayo oo lagu soo istaajin rabo. Anyway, sababtoo ah cid waliba haddii la dhaho waxaa ku jiri karto adoo reer comment line ah oo comment iska soo qoray oo iska soo qoray "Omar beenaa noo sheegaysaa, naga tag", adoo iska soo qoray, waxaa laga yaabaa in qoorta lagaa soo qabto, lagu soo istaajiyo. Haddii ay jirto hadal xun inaa ka soo qortay, maxkamad isku diyaari. Marka anyway, intaas waa iska kaftan. Markaan kasoo tagno, horto Omar xaalkiisa weli yani waxaa weye wuxuu leeyahay iima dhammaystirno ilaa aniga aan dadkan ka aarsado. Wuxuu leeyahay dadkan waxaan kaga aarsan karaa in aniga maxkamad la iisoo istaajiyo, liiya xaal wareysto sababtay waxaanoo dhan igu sameeyeen, la ii weydiiyo su-aalahaas oo dhan. Guddoomiyaha oo isaga laftirkiisa muuqaalkiisa safaaradda loo gudbiyey, muuqaalkii uu kaga soo falceliyey Omar, uu lahaa: "Warniyow Maxamed Cabdiqaadir, waxba kaama wato, lacagahaygaa dhacday, waad ishirqooshay, Norway intaad i keentaa waxa artay igu samaysay, iddaa." Muuqaalkii uu lahaa muuqaal uu kasoo falceliyey. Dabcan waa iska nin dhanoo guddoomiyo haddee maanta Soomaali dhan ku matalo, meel ay joogto, waddan ay joogto, inuu maanta intuu soo istaago weliba muuqaal Omar oo laisleeyahay haddee war waa ninkan isla laftirkiisa xaalkiisa xaal mastuur maahane, xaalkiisa ma fiicin oo laga dayrinayo, oo ninkan halaga leexdo, ha laga gambiyo, intii Omaarkii saxda aan ka arkeyno oo maskaxdiisa ay ka degeyso, tashwiish ku jirin uu ka baxayo, bal ha laga daya hadallada badan aan isleenahay, ayuu muuqaal macnaha wash muuqaalka haba soo duuba ma xumay. Haddana muuqaalka muxuu kusoo dhex duubay? Haddana wuxuu kusoo dhex duubay hadalla aan haddana munaasab ahayn. Waxyaalihii uu ninkan ka hadlayay oo dhan ayuu wuxuu uga dhigay inuu ku karbaashay camal. Wuxuu leeyahay: "Dhal culumaad ka dhalatay, tiracaan galo, waxaad u wacanayso waa maxay? Nin dhanoo dhal culimo ah waxaas inuu u wacdo yani kama suurtoodee, diinta kusoo laabo, shahaadadaha lagu qabto, waalidiintaada u tago, waad ku caasisay iyaka, macnaha waxaa weeye hoos tago, ii duceeye dheh, waxa ku haysto waa inkaartoodii aad meelaha la daala dhacayso," intaasoo dhan. Haddaba marka Omar muuqaalkaas ayaa wuxuu kaga dhignaa leeyahay inuu caddaymo Ninkan mar walbo hadal walbo uu dhaho xitaa uu kasoo falcelinaya, maadaama Omar uusan guddoomiyuhu keliya magac dhawin, intuu muuqaalo badan uu sameynaya, xitaa intuu Norway joogay iyo intuu kasoo baxay, intaasoo dhan hal qof oo keliya muusan sheegin. Ehelkiisuu ku dheganaa, uu lahaa aniga ehelkayga ka dambeeyeen, qaraabadayda kuwa ii dhow, ilma adeerka ay yihiin iyo kuwa la dhasheenbu uu lahaa, kuwaasaa xitaa iyaga laftigooda ku leh. Fanaaniin buu sheegay, dad caan buu sheegay, waxani waa arkayna, Kabtan Ayuub buu sheegay, Ilka Cas uu sheegay, dad badan buu magac dhawaay, DJ Zubeer uu sheegay. Intii intay soo istaageen Omar hal jawaab umaysan bixinin, laakiin guddoomiyaha timir balafka ku jirtay wuxuu yani intaan u marayo dabcan waxbaa jiro, waa iska fahmi kartaa. Maxkamadda iyo waxbuu ka carcararayaa, islatarkiisa uu gooni istaag uu ka noqonayaa. Bal wixii intaas kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalkaad baa nagu dheeraa karaan nagu muuqaalka noo like gare, nagu soo biir haddii anigu cusub tahay. Meesha guduudan dabcan dhagsi hal mar subscribe-ka, weliba rukumo, ka mid noqo adigoo gambaleelka furanayo asxaabta mar walba muuqaalada ugu dambeysay ay halkaas iyagoo fadhiyaan ay soo gaaraan. Muuqaalkana saaxiibada aad la sii wadaagtid intuu nagu kusoo gaara kadib.